Adeer, wallaahi been ma kuu sheegaayo. 7 beri, 7 beri ama musqusha markaan galaba aan kaadida ay kaadidayda waxay ahayd dhiig. Aan dhiig kaadina. 7 beri ama musqusha markaan galaba aan kaadina oo habeen ahayn oo maalin ahayn, adeer. Wuu isku koygoy ani dhan. Because adeer, aniga waxaan ahay gabdhaha fircoonigaan ahay oo maaragtay sunna liima gudin, fircoonigaan ahay. Gabadhii oo fircooni oo yar oo 13 jirta uu maaragtay isku jaray oo habeen iyo maalin aan waqti siinaynin oo cid aan u sheegana xitaa aan jirin. Daaradda waxaa waaye gabar yaroo maskiin basaa nagula jirto guryaha leh. Ma la hadli kari xitaa. Cuntadu isku cunaa, adeer, waa igu soo boodaya. Cuntadu isku cunaa waa igu soo boodaya. Waxaan jira 13 sanaa jira. Ninkan marka nahay aabahay iyo asaga aabiis waa isla dhasheen, way isla hadleen. Aniga markaas waxba ma ogeen. Markaas waxaan ahay qof oo dugsi dhiganayo.
Rabaa markaa ila hadlaysa kaamirada inaad caadi u fadhiistaan, wejiga u akhriyo waxay ii sheegaysa inay run yihiin iyo inay been yihiin aan kala xaqiijinaa. Arrintaada ayaan qiimeynaa. Waxaan rabaa markaa ila hadlaysid wejigaaga iyo wejigayga inay isqabtaan, eye to eye. Magacaaga igu celi hal mar.
Waxaa lay dhahaa Khadre Maxamed Ducis.
Adoon u dhowaa waa ku maqlaa codkaaga haddaa saas u hasho hadda aad tahaa.
Ma garanayo, dhagaha ay xiran oo malaya codkayga dhan.
Qadre Maxamed Dhicis baa lagu dhahaa.
Mhm. Khadre Maxamed Dhicis.
Qadre Maxamed Dhicis, Edmonton baa ku noosha, Canada?
Haa.
Haye, yaa taa qabiil ahaan?
Waxaa ahaa Horarsamaa.
Hawraarsamaad tahay, Mariixaanaad tahay?
Mhm.
Yaa ka dacwo, yaa dacwo ka tahay?
Ninkaanan dacwo ka ahay.
Ninkan maxaa la yidhahdaa magaciisa?
Magaciisa waxaa ilma adeeraan nahay, Aadanaa la dhahaa.
Magaciisa u abtiri.
Aadan Carte Dhicis. Aniga asaga ilma adeeraan nahay.
Aadan Carta Dhicisaa la dhahaa. Ninkan muxuu ku yahay marka adiga oo kale ilma arrimeedka maxaa kaloo istiin, maxaa kaloo idinka dhexeeya?
Guur baa naga dhexeeya, beri aa isguursana.
Adiga cunug yaraa cunta ninkan odag waa waaweyn.
Haa adeer, waa laygu qasbay.
Ninkaana kaa dhanaansaday odaga waayeelka ah. Meeqa cunugu kaa dhalay?
Carruurad u haysaa.
Meeqa carro haysaa ninkan?
Saddex cunugaa u hayaa.
Wuxuu kaa dhalay?
Mhm.
Tan kugu weyn waa meeqa jir?
Laakiin adeer, sida lagu dhalay si oo maaragtay fudud oo raaxa oo maaragtay ummadda ay ku dhaldhalaysa maahan.
Toon meelaha ma ka shaqayn jiray oo geedaha, geed beerista, dhir beerista ma ka shaqayn jiray?
Wallaahi ma ogey wuxuu ka shaqayn jiray.
Sidaa iga sheekay ii bilow qisadaas.
Adeer, waaba naxay in laygu kaadiraa malaynaya tuur rabtee.
Haye soco, haye soco, sheekada noo bilow.
Okay. Qisadeeda adeer waxay ku bilaabmaysaa anoo yariis ah uu aabbahay igu dara nin, ma garat?
Waaye.
Markaas waxaan jiray 13 sano. Ninkan marka nahay aabbahay iyo asaga aabiis waa isla dhasheen, way isla hadleen. Aniga markaas waxba ma ogeen. Markaas waxaan ahay qof oo dugsi dhiganayo. Marka adeer nahay anoo yar ay labada aabbe isla hadleen, marka anoo ogeen waxa dhan hawsha dhan aabbahay uu dhameeyey. Ninkaana la igu daray, waa la ii soo kaxeeyey. Aniga deegaankeena waa Balaxaawa.
Haye.
Bis marka la ii soo kaxeeyey Doolow Itoobiya la igu keenay.
Waaye.
Ninkan oo shan naag soo furay oo nin weyn ah oo maaragtay bis waa la ii soo kaxeeyey adeer, ninkaana la ii keenay oo Canada ka imaaday. Marka la ii keenay adeer oo Doolo Itoobiya la iigu keenay, hotel xitaa adeer ma la iigu keenin. Waxaa la iigu keenay guri oo maaragtay cide. Guri oo cidaha cida kamid a oo asaga hooyadiis ay qaraabo yihiin, intay la soo hadleen ay dheheen gabadhaas iyo wiilkaas isu keen rabnaa camal guriga.
Ma Habar Gidir aaba qaylo badanba, Mariixaanka ka qaylo badanba.
Daaran TV-ga u daaran waxaa mataqaanaa saasay qolkii ugu soo galgalayaan maanta dhan.
Haye.
Miiska waayo.
Ilmaha intaa kugu cusub yaa? Marka hore yaa kuu hayn jiray ilmaha?
Maya adeer, aniga kan yaniiska haystaa, labada kale iskuulkaan u dirsadaa. Marka waxaa maanta weekend day waayo, guriga ay wala joogaan kulligood. Hadda waxay dhawaa kan yaniiska waayo.
Hadda adiga garoob maa tamsoo lagu qabaa?
Garooba ahaa.
Maku furi Aadan?
Adeer, aan inaan kaaga hor dhac ma fiicna aan.
Haye, sheekada iga dhac, sheekada iga dhac, sheekada iga xaraarad geli, sheekada iga dhac, laakiin ilmaha iga aamus.
Okay, bye.
Hawraarsame ool hawraarsame aamusa. Haye, soco.
Marka adeer, gurigii markay qaraabadii marka asaga hooyadiis iyo aabihiis ay la soo hadleen dadkan Itoobiya degan oy dhaheen gurigaas gabadhaas iyo wiilkaas iskugu keenaynaa ee maaragtay noo baneey. Markay dhaheen aniga gurigii ninkii asaga uu imaaday.
Hooyaday iyo aabahay iyo eedayaashay iyo wixii dhanaa maaragtay isoo kaxeeyeen, gurigaa la i keenay. Guriga marka la i keenay, ninkiyaa la ii keenay. Ninkii adeer waxaa la ii keenay casirkiyaa la ii keenay. Casirka marka la ii keenay, maqribadii iyadoon la gaarin oo maaragtay marka go-aanaay oo marka guriga la iigu keenay oo guriga la isoo geliyey oo xaafadda hooyii aabba ayna bixin. Ninka maaragtay ani guriga isaga jiro guriga, maadaama ay hooyaday aabba ay soo geliyeen guriga, asagana wuu soo galay. Hooyaday aabbe way sii baxaayeen. Intayna sii bixin adeer wuxuu igu sameeyey mataqaanaa? Handadaadu igu sameeyey. Waa hooyaday aabbe oon bixiyaa. Handadaadu igu sameeyey. 13 sanaan jiraa, waa aad baan u cabsanayaa. Meeshaana maaragtay guri dad dadow ay leeyihiin fadhigooda laigu fadhiisiyey. Joodari xitaa adeer guriga la isoo geli ma yaala, waa fadhi carbeed bis.
13 sanaa jirtaa?
13 sano bisaan jiraa, haa.
Waa ku qaba?
Asagaasaa markaas la ii keenay. Waa nin weyn marka la ii keenay, anigana waxaan la ekahay gabar yaniis.
Adiga marka jalaq walaq maa samayhe?
Maxaan ka garanayaa adeer ani waxaas?
May, waa samayhe, laakiin soo maaha markaas uu kugu samayna jalaq walaq.
Wuuba igu sameynaya. Hooyadii aabbahay xitaa ma bixin, iriday joogaanba, iridda meeshii guriga la igu keenay.
Saddex iyo toban Sanana waa jirtaa. Hooyada aabbaha markay bannaan ku baxeen, jalaq walaq.
Waa igu soo booda adeer. Markuu igu soo booday, xijaabku igu ceenjiyey. Xijaabku markuu igu ceenjiyey, anigu waan yaabay. Waxaan dhahay, maxaa iga rabtaa? Hooyadii aabbahay hadalkoodaa maqlaya, because aan xoogaa waxaan dareemayaa geesinimo. Xijaabku markuu saa adeer igu qabtay, waa cabsaday. Wuxuu dhahay, naaya kaala, come on. Aan ku dhahay, maxaa come on? Aan ku dhahay, haddaaba soo gale. Wuu igu yiri, dharka iska bixi bis. Markuu sidii igu sameeyey, anigu ninka waa la dagaaltama adeer. Waxaan ku dhahay, warbax waryaa, waa waalantay, dhaaf adeer. Ani markaas gacantiisa bisaa la ekaan, gacantiisa xitaa kama weyne xitaa. Saa intuu ii qabta adeer, wallahi labada lugood hoostiisa i gashtay. Ani asaga haddii qof dagaaltamaa si walba u tabaryarya adeer, waxba lagama qaadi kara, mogtahay, because waan qaylin karaa anytime. Wallahi waa qaylina aan ku dhahay. Hooyada aabayna banaankay joogaan, iska kaydaa waryaa doqonyo bis. Ninkii siduu ila furdfurdaa waaye, intuu saas ii kala tuuru yiri, nacalada ku dhashay wasinaayaa, bax ree baadiyo urayso, nacalaa wixii ii kaa keena ku yaala. Aabbe banaanka saantay u baxeen, idaaradda ugu baxeen, gaariga raaceen, ay usii socdaan inay laabtaan, dowlad Soomaaliya ku laabtaan, uu telefoon ka daba diray. Uu yiri, naagtaa ii keenta maxaa waa ree baadiyada? Asku yiri, maxaa dhacay haddaaba kuu keena cunugta? Uu ku yiri, waxaan maxay tahay ree baadiyadan ee adeer saacad maba kasoo wareegin, maxaa kugu dhacay? Cunugta waa yar tahay, 13 sana jirtaa, weligeed nin ma arkin. Tartiibuu dhahay, waqti sii, haddaan kuu keenay kaama soo tegin, buundada xitaa ma soo gaarin, tartiibko. Abbaweelo uu hanaaqay aabe isaguyo maaragtay aan hadalkiisa u bogayn uu telefoonka jara. Telefoonku ku jara adeer, soo laabtay haddana handadaad kale adeer, jaab igu canjiyey iyo tirdhiq iyo aabe habeenkaas dhan waa habaara. Ilaahay maaragta u naxariistaa. Dhab inta igu tuur. Marka dambe adeer waxaa waaye ninkii waxaa waaye hawshiisa wuu gaaray, ma garat adeer? Wallaahi been ma kuu sheegaayo. 7 beri, 7 beri ama musqusha markaan galaba aan kaadida ay kaadadeyda waxay ahayd dhiig, aan dhiig kaadina. 7 beri ama musqusha markaan galaba aan kaadina, oo habeen ahayn oo maalin ahayn adeer, wuu isku koygoy ani dhan, because adeer aniga waxaan ahay gabdhaha fircoonigaan ahay oo maaragtay sunna liima gudin, fircoonigaan ahay. Gabadhii oo fircooni oo yar oo 13 jirta uu maaragtay isku jaray oo habeen iyo maalin aan waqti siinaynin oo cid aan u sheegana xitaa aan jirin. Daaradda waxaa waaye gabar yar oo maskiin basaa nagula jirto guryaha leh, ma la hadli kari xitaa. Cuntadu isku cunaa adeer waa igu soo boodaya, cuntadu isku cunaa waa igu soo boodaya.
Sida.
Ilmo yar maskiinoo lagu dhigay waa isawir gabar aa dhasho oo saa lagu sameeya isawiranta.
Marka adeer waxaa dhacay markii ninkii xaaladda markaan kula sugnaayo oon guriga iskaga noolaay oo aabbe hooyada iska laabteen, dib dambe igumayna soo laaban. Hooyada aabe way iska baxeen. Ninkii bishii waa u dhammaatay, bilow ila joogi rabay, bishii waa u dhammaatay. Bishii markay u dhammaatay adeer, wuxuu yiri, orod gurigiina ku laaba. Dolow Soomaaliya igu soo celiyay. Markuu Canada usoo laabtay, anigana aan Dolow Soomaaliya u laabtay adeer, waxaan joogay wax yaroo waxaan joogay maalmaha hooyaday Dolow Soomaaliya la joogay. Kadib wuu ila soo hadlay markuu wax uu Canada imaaday. Wuxuu dhahay, mii maqlaysaa? Haa. Xamar tag, baasaboor samaysa, Addis Ababa imow. Haye waayaan dhahay. Bis lacagtii xitaa adeer diyaaradii muu saarin, gaariyaan dhulka mara, Xamar ilaa Dolow gaariyaan raacay.
Ilmaha horaasamaha dhib badan u joogo, ilmo jaraq walaq looga dhaa dhibaato ah.
Aa jooga oon aamusay.
Markaan adeer Xamaraa aaday, gaariyaa raacay. Gaariga markaan raacay 4 beri isii waday, Muqdishaa tagay. Adeerkay, nin adeerkay oona cidahayna uu i korgeeye oo single ah oo aan cishooyin la joogo, baasaboorkii wixii iga cacaawiyey uu iisi sameeyey. Kadib maxaa la dhihi jiray, wuxuu igu dhahay diyaaradaadaa lagu jarayaa, Xamaraa ka degaysaa. Diyaarad xitaa adeer inuu ii jara muu rabin. Adeeraa la hadli, wuxuu ku yidhi gabadha dhulka waxaa waa halis waaye, waxbaa ka jira, roobabna way dada'ayaan, dhulka ma mari karta ee maaragta diyaaradda usoo dir, wax nafla ma joogto, waa 150. Doolow adeer liigu soo celi. Marka Doolow liigu soo celiyey, gaariyaa kasoo raacay Doolow. Doolow Etoobiyaan usoo gudbay. Doolow Etoobiya gaariyaa kasoo raacay Addis Ababa. Adeer, waxaan kusoo jiray dhexdeeda 7 cisho. Wax lacag ma wata adeer, wax yaroo wuxuu $50 ah oo meel walba la istaagaayo oo cunto la iibsanaayo oo wax walba la qabsanayo ma lahan. Gaarigaan iska saaranaya, way istaagaan dadkii, waxbay iibsanaan, way sii baxayaan. Addis Ababaa imaaday. Addis Ababa markaa imaaday kadib nahay wuxuu ila dejiyey adeer, naaguu ila dejiyey, naago oo ani weliba cidahayga aan ahayn ila dejiyey. Naagihii waxaan la joogay 4 cisho. Adeer, naagihii waa ila dagaaleen, nahay ficil xun ay ugu sameeyeen, inay maaragtay ila dagaalaan, inay cuntada ii diidayaan. Waa la hadla, waxaan dhahay walaalow, naagahaad ii keentay waxaan ka dareemayaa culays fara badan, maa iga bedeshid oo guri ii kireysa ama gabdhaha oo ehelkayga ii geysa, gabdha ehelkayga meesha jooga. Bis wuxuu dhahay naayaa fiiri, uu dhahay haddaaba imaadee, goormaa dhahdaa guri ii kirey? Waxaan ku dhahay haddee walaalow, sababta aan ku dhahay waa liila digaalayaa, in la idilana ma rabi, meeshan hooyaday, aabbahay, walaalahay ma joogaan, maxaan sameeyaan ku dhahay. Amar dambe aniga warsiguu dhahay, naagahan la soo hadlaa, waxaa sheegaysa inay run tahay iyo inay been tahay. Bis wuu iga aamusnaay. Naagihii sidaa ula noolnoolahay, sideen xaaladda ku sugneen. Maalinaa waxaa dhacda marka adeer inaan isku qabsanno baaf dharka lagu dhaqanayo. Waxaan ku dhahay walaalay, biri nahay ballanaan leeyahay, ninkii baa maaragtay igu dhahay wax baan kuu xarxaraynaya ee maaragtay looyaraan kuusoo dirayaa ee maaragtay looyarkaas halkaas ku kulmo idhahoyaa, xijaab yaraan dhaqanaya ee maaragtay baafka isiiyo. Baafka kuma siinayni iyo abaayo isiiyo, meelaa ku dhaqda malaha. Aniga iyaga maama isdigaalna, naaga awal horeba maaragtay igadgaaday ahaayeen, waxyaabaa nabare ii geysteen, banaankaa laigu tuura anigi iyo bacdaydaba. Bacdi marka adeer banaanka noola tuuray, telefoonkaa ka wacay. Wuu igu dhagaystay, wuu igu dhagaystay, wuu igu dhagaystay. Hal meel cidlaan taagan oo eeyo bis ay taagan yihiin oo waddo ah oo cidle ah.
Haye, shaashadaas tiimka jameecada shaashadda milyanku xira. Ani markaasaan jeclaa inaan sheekeeyo markaan shaashadda arkay oo milyan ah, habiyan ah. Soo ma ogid aan lacag ma jecel? Soo ma ogidin waxaa la siiyo shilinka iyo ee libaaxa ii soo dir iyo leef gool qarxiida ma dhaho. Ani baashaan jecla markaa dhugdhukasaan meesha looloofka taataabataa, waxaasaan jecla. Qofa soo balud ma laha halkaas. Ha odagaasaa siis isbaraay. Haddii kale koombaa soo dhigana combo, haddii kale koombaa soo dhigana combo. Ha, haye, socda.
Telefoonka markuu adeer igu dhegaystay oon saddex jeer afar jeer aan ku celceliyey, uu igu dhegaysanaya, aan derbi yar iska fadhiistay. Saan u fadhiyey, ku celceli, iska sug, iska sug, iska sug. Marka dambe adeer iga qabta moobeelka. Aan sameeyaan ku dhahay meel cidlaan taagana, wax kaloo ehelka oo aniga qabiilkayga oo magaalada joogana way jiraan, laakiin lambaradooda ma haaye, cid kaloo lambarka haya ma jirto, adin bisaan telefoonka haya, telefoonkan adaa ii iibi, wax kaloo ku jirana ma lahane, maxaan sameeyaa? Uu dhahay intay taagan tahay? Halkaasaan taagana. Ha, naag xun baa too dadka la digaalayso oo dabeecad aan lahaynoo noocaas. Hata adeer waxaa uu ii dhameecaay waxay ahayd oo dhan. Ani shibaa iska dhahay. Hadda waxaan ku dhahay walaalow, caay ma taagnee, inteen tagaa? Meeshaan eeyaha igu cunin, inteen tagaa? Meel la igeey. Aniga af Etoobiyaanna ma garanayo, haddaan Itoobiyaanka la hadli lahay xitaa af Etoobiyaan ma garanayo, maxaan sameeyaa? Kadib wuxuu igu yidhi isugaa kugu soo warcelinaa. Meeshii waxaan fadhiyay 20 daqiiqa. Markaa meeshii 20 daqiiqa fadhiyey, wuu igu soo celi moobeelka. Markuu igu soo celi waxaas igu yidhi gabaraa kuu imaanaysa ee maaragtay sheeg lambarka meesha aad taagan tahay iyo maaragtay dukaamada een weydii, dukaamada u tagay gabadha markay kusoo wacdo dukaamada ugu dhib. Bes dukaamaha meesha ka raraadi, wadadaan ka yara baxay, guriga wadada oo saarneed aan ka yara baxay, dukaamaha yara raadi, dukaamadii aan dhex galay. Gabadhii ay soo wacday, gabadha Etoobiyaan ay taqaana, aan ugu dhiibay. Waxaan ku dhahay abaayo, aniga ninkaa dukaanka usoo galay, bal la hadal, asagaa Etoobiyaan garanaayo. Gabadhii aan la hadashay. Gabadhii markay la hadashay waxay ku tiri gabadhi intay taaganta. Gabadhii wiilku u sheegay Itoobiyaanka. Gabadhii ay imaada waa i kaxaysay. Markay i kaxaysay gurigeeda i geysay. Gurigeeda markay i geysay 4 cishaa joognay inta arrinka lagu jiro.
Gabadhiiuu soo wacay: naagtaa naag xun waaye, naagta naag dadka la dadigaalaysa waaye, naagtaa waa naag qariban, waa naagay aabbey igu soo dareen. Asagii aba aniga idhahaaya waaba qof qariban oo la igu darayba.
Meeguu kuu qaatay?
Meeguu gabadhuu qaatay anoo ag fadhiya. Caay muuf waxay tiri: boo macaano, gabadha waxba ha caynina, adeertaa waa waan cunug yare, wadankana ma kala taqaana, adaa keene ee aabeedna asaa gacanta kuu soo geli, waa ogeed, asaa kuu keena guriga kuu keena, waa ogeeda. Haddee haddana ha xumeynan, meel xun bay taaganto Etoobiyana maaragtay, maxaa la sameynaa? Wuxuu ku yidhi ha kula joogto, aniga markaan lacag hela aan guri u kireynaa. Naagtan teeda kale wuxuu dhahay guri maxaaba kaga kiraynaaba, waaba naag yaroo maaragtay waxbana aan garanayn, guri maxaa loo kirayna, adaa iskale kaa joogta kulaa. Waxay ku tiri aniga lama joogaysa, aniga waa lay qabaa tiri, se iila joogaysaa gabadhan, aniga waa lay qabaa, hal qol aana deganay tiri, ninkayga anytime imaani kara mar walba, ninkeeda xitaa Australia jooga. Bes wuxuu yidhi xaal buu raadoon kugu soo celinaas ku yiri. Cabaar baan gabadhi waxaan la joogay, gabadhii 7 cishaan la jooga. Gabadhii markaan 7 cisho la joogay oon gabadha gurigeeda aan maaragtay iskala cuni jiray, aan maaragtay kaarkaarka xitaa iskaga keeshushubi jirtay, oon maaragtay internetkii waxaasaan iskaga isticmaali jiray. Adeer ima soo wacaay, ilama hadlaay, sanku ii taagaa, gabadha bis uu la soo hadlaa, wax walba uu u baahan yahay gabadha bis uu weydiinaa. Bes gabadhi saa ula joogo uu la soo hadlay. Maalin maalmaha kamid ayadoo banaanka joogta oo suuqa joogta soo wacay. Markuu soo wacay waxaa isku yiri naagtii $100 usoo tuura, guri yar oo maaragtay ay ku meel gaarto u kirey. Bes gabadhi waxay tiri qadrayo ninkii ila soo hadlee guriyaa lagu kireynaa ogow. Ani waa farxayba marka lagu dhaha guriyaa lagu kireynaa, waay gabadha gurigeeda waxaan dareemayba cabiid fara badanaa dareemaa, cunto si fiican ma cuni kari, waa ka xishoonaa, guriga ani malihi maaragtay, dharka xitaa zaaid iskaga bedeli kara, wiil baa u joogay. Marka waxaa waaye bis waxay tiri guriyaa lagu kireynaa, saas ogow, guriyaa soo eegeynaa, guriyaa soo raraadinay, qol yar aan soo helnay, qol yar Addis Ababa qolalkooda aad bay u yaryaryihiin. Bis qol yara baa iisoo helnay, qolka yaraay maaragtay la iisoo kareeyey $100 xitaa uu ka yaraa umalaya, 70 iyo wax something u ahaa. Bis 70-ka doolar lasoo siiyey. Adeer fiiri, qolka bisuu ii kareeyey, qolka sooma u baahna waxaan ku seexda, waxaan wax ku karkarsada, maadaama uu meel i dejiyey. Aayar qolka kirida bisuu soo diray, afku ka qabsada gabadha. Gabadha waxay tiri guriga waa soo kareeyey abuu, waxaan u baahanahay camal joodari iyo shamac yar iyo daah yar aan u baahanay tiri. Wuxuu ku yiri biilkiiba iima soo dhicin, biil iima soo dhicin, tartiibkoo hadda qolkeen u kireeyey ee meelaha deyn ma ugu soo qaadi kartaa, hadhow ana aan bixiye. Bis way baxday, joodar yar waxay iisoo qaaday oo hal nafar ah, shamac, daahyadana gurigeeda iiga soo furtay. Bis guriga iigu xirxirtay. Waxay tiri cunto waxay noqotana ii imaaw, way tiri gabadha agteeda ii dejisaba. Waxay tiri wax cunto noqoto khadray ii imaaw, anaa cunto ku siinaayo, gurigayga ka cuntay, gurigayga waxaa doonta maaragta ka qabso, ha ismartiyeen in adeerta ahay, caadi iskariga baayo, asida kugu xumaada ani kuguma xumaanaya dhahda. Bis aan iskala noolaaye, bil dhanaa guriga degnaaye, bil kalan aan kusii qaatay. Cabaar markaa guriga degana ah wuxuu yidhi waa imaanaa, asagii dhaha adeer waa imaanaa. Marka waa imaanaa uu dhahay, horta bil dhan balooga uu isaarnay, bil dhan keligaa guriga iskaga noolaay, ma garata?
War waxaan waa calolxumo, wax dhegeysan kara maaha, ilaah runta ugu jecel.
History waa noo wad, noo wad, noo wado.
Qalbadaaba ku jabaysay aya Xaliima isugu taaye. May ma diri karo, wallahi ma diri karo, wallahi ma diri karo, ma diri karo, wallahi billah tallah, wax aakhiri adduun kala badan iga daaniyo iga daaye. Wallahi qof ma dirin oo billah oo tallahi aan ku dha, wallahi dadka iga isu diroyo. Laakiin soo la xiriir, soo waxaad ku fiicane. Haye soco, sheekada soo koob. Waxay maraysa marka alaa xadinka shumaca guri kuuma dhigin, daah kuguma xirin, fakriya gaajo mid Mariixaana wis wisoo sagaal dabataha Ilaahay qorta ku geliyey oo adeerkaa dhalay.
Bis adeer maxaa la dhihi jiray, wuu ii imaaday. Waxaa dhacay adeer mataqaanaa adeer maaragtay isla qolka cariiriga adeer laygu imaadaya.
Haye.
Markuu ii imaadaani
Maxaa dhigtay? Maxaa dhigtay? Yaa ku siiye wax ku dhigtay gogol?
Gogoshii gabadhii maaragtay soo qaatay.
Joodariga istaahil xitaa ma weyse, joodariga istaahil ma weyse, joodariga istaahil.
Joodariga istaahil waa la ii soo qaaday tiri, ma maqlin miya? Waa la ii soo qaaday tiri.
Maya, kii hore istaahil oo jarqwaaq lagu samayn jirtaa ma weyse.
Kaas xitaa waa
Haye, soco.
Nahay ninka adeer halkii uu igu imaaday qolka. Bis adeer markuu ii imaaday ninkii uu qolka cariiriga igu imaaday, waxaa waaye intuu ila joogo oo dhan adeer waxaa waaye dhibaatadiisa zaa'id ay ahayd, ma garata?
Haye.
Habeen maalin dil fara badan. Qolka xitaa waxaan iskugu digaalaynay iga bedel qolkan, iga bedel, maadaama oo Oy maaragtay adi ii imaado oy ceeb tahay, oy gabdhaha markay nimankooda u imaadaan, adeer, adiis marka gabdhaha ay nimanka qurbaa ugu imaadaan, guryo waxay kireystaan oo maaragtay goglan oo diyaarsanay kireystaan. At least xitaa guri goglan waxbaa ii kireen, at least qolkan qol yar ka yara weyn xoogaa noo kireey. Ninkii qolalka isku digaalnay, dil fara badan, buuq fara badan, maaragtay ciil fara badan. Adeer, intuu ila joogo dhan bisha haddana way dhamaatay oo maaragtay nafaqo oo dhiig ah, irona liigu shubay mar walba, cunto dhan guriga ma taalo. Markaan la hadla, adeer, waxaa waa wuu i canaanana, wuxuu leenahayaa intaasoo lacaga kuu soo diraa, maxay ta lacagaha aan kala beeldaraynaysa? Dadka uur waa yeeshaan, nooca ula dhaqmaysa maxaa waa? Walaalo, ani dadka walaca oo dadka naca ma ihi, dadka la dagaala ma ihi. Tartiibka waa iska xanuunsanayaa, fitamiini waxaasaan iskaga baahanee. Takhtarka maaragtay wuxuu igu yiri fitamiino iyo cuntada iyo waxa babadsee, ma shaqaale yar xitaa ii qabatidaan ku dhahay. Wuxuu yiri shaqaalana kuma qabanaya, waaba cunuga kugu horreeya shaqaalada kuu qabanaya. Maxaa waa gorma kibirkaas iyo heerkaas aa gaarta? Haye, heerkaas iska badaa, tartiibku haye, waxaan ku noolaado oo ani aan gacanteeda ku karsaday xitaa iisoo dir, oo guriga xitaa xoogoo cunto iisoo dhig. Ninka, adeer, waa diida. Ninka markuu diiday, sidii aan uurka ku ahaay, sidii aan maaragtay mar walba isbitaalada liisa seexinaayay, uurkayga, adeer, waa soo dhawaaday. Sagaalkaa galay. Sagaalka markaan galay, 8 bilood markaan ku jiro, horta baloogu dhab igu sii. Bil dhan ilaa bish sagaalaad oo dhan aan galay, adeer, waxaa waa balooga isaarnaa. Mar walba aabbahan la hadlay, waxaan dhahay, "Aabo, ninka adaa igu soo daray, maxaan sameeya maadaama haddana aan uur leh oon jilcay oon zaa'id maaragta aan u dareemayo maaragtay awood darra iyo maaragtay inaan hadli karin? Maxaan sameeya? Ninka adaa igu soo daray." Anaa la hadlaa, "Aabo, isug, tartiibka waqtigaada qaada. Ninkan waan garanaya dabeecadiisa. Waa ogtahay, aaba, inaan nin kusoo siino nin si kale aan kusoo siiyo eber ahe, laakiin waxaa waaye tartiibka waqtigaada qaada, uur baa leedaha, hadlin." Aabi mar walba, adeer, afku ii qaban jira, shib, waa naamusi jira. Sagaalka biloodaa gale, aabbaan la hadla, waxaan ku dhahay, "Aabba, 9 biloodaan gala maanta, 9 bilood inaan galaa liisoo sheegay, maxaan sameeyaa? Ehelna ma haysto."
Gabadhan waa Shuduud.
Ma haysto. Ee waa soo baxaa aan ku dhahay, waa soo baxaa, waxaan kusoo laabanaa Doolow Soomaaliya aan kusoo laabanaa, kusoo dhalaan soo noqonaan dhahay. Uu dhahay, "Maya aab, processkaada inuu kuu dhamaado ninkii ii sheegay, meelana uma dhaqaaqi kartid." Haye waayaan dhahay, maxaan sameeya? Haye, ninkii ma imaanayo, ehel kalena ma haystiin, maxaan sameeya? Uurna waa leeyahay, afkiina ma garanaaye. Isbitaalka xitaa waxaa waaye in la ii raraaco, hataa xitaa 9 saac habeenimo ay fooli qabatay. Dadka dariska xitaa waxaan kula hadla ma garanaya, maxaan sameeyaa? Saas miya? Haa. Annagaa isku noqonayn, waxbaa isku noqonin, hooyada iisoo diraan ku dhahay. Hooyada u baahanay, hooyada iisoo diro, maadaama hooyada ay ifka weli joogto oy nooshahay, ayadaa maaragtay tigidkii wixii hadduu ka bixin kara ninka aad la hadli kartaa, haddii ayadaa ii imaanaysa, ayadaa u baahanaa. Aabba wuxuu dhahay, "Maya, hooyadaa ma ku imaanaysa, laakiin walaashaa ku imaanay." Walaasha ii imaanay soomaan? Haa. Haye waayaa ku dhahay, dad aabba hooyada ii diiday, haye, walaashay ii imaada. Walaashayda, adeer, laisoo diray. Marka laisoo diray ii imaaday oo maaragtay wax yar aan joogay, ayada ila joogtay, waan dhalayba. Markaan dhalay, adeer, oon dhalanahay 10 cisho, 10 cisho markaan dhalanahay ama 15 cisho meelahaas markaan dhalanahay, ninkiyaa soo laabtay, wuu imaaday. Markuu imaaday kadib inuu maaragtay isagoo wax yar nala jooga, aabba uu geeriyooday. Aabbee hawsha kala wada, adeer, waa geeriyooday, ma garat? Oo ninkii iga hagaayo oo farlaasac la hadlayo waan garabaa, asiga aan ma haysanay. Mar walba asigaa la hadli jiray, mar walba asigaa dhexdeena soo geli jiray.
Maya Hooyin, Allah u naxariista aabe, ku soco.
Waxaa dhacay, adeer, waxaa dhacay inaa maaragtay markuu aabey uu habeenkii xitaa, adeer, aabey waa isla hadlayna. Waxaan la ilaabi lahaa aabey waxaa waaye 9 saaca isla hadlayna, oon dhahay, "Aabba, waa faraxsanahay, fiisaha helay, waa bixi doonaa, waana umulay." Saasuu ogow, aabey mar walbuu ku faraxsanaan jiray inaan baxa. Bis 4 saac habeenimo markay Soomaaliya u tahay, annagana 4 saac noota, aan la hadlaya, aan ku dhahay, "Aabba, waa helay fiisahayga, ani si deg degaa ku baxayaa, saasuu ogo nahay, riyadaada way kuu rumowday." Wixii anoo kala hadlaaya wuxuu igu dhahay, "Aabba, intaa ka badan ma hadli karna, waa 5 saac oo habeenimo, waa saaxanaynaa, beriyaa kusoo wacaa." Aabbe markuu dhahay beriyaa kusoo wacaaya, subaxdi geerihiisaa liisoo sheegay. Anoo isku hurdaaya ninkaana waxaan arkay oo dhulka fiirinaya. Aan dhahay, "Maxaa dhacay, walaalo? Maxaa dhulka fiirinaysaa? Weligeed ma dhicinaa dhulka fiirisida." Wuxuu dhahay, "Sidaa wax kugu sheegay ma garanayo. Maxaa dhacay?" "Aabbaha aa dhintay." Aabbee xalaa la hadlaya 4 saac habeenimo, umula, adeer, naasaa cunug nuujinaa, dhiigaa iga socda. Kadib, adeer, waxaa dhacay markuu aabbo dhintay, subaxdii aroortii uu ii sheegay, waxaa dhacday.
Haye, soco.
Bes markuu adeer aabahay uu subaxdii geerihiisa ay dhacday, ninka wuxuu sameeyey markuu ii sheegaa, waxaan dhahay ani adeer waxaa noqday qof waalan. Gabdha aniga asxaabnaaba maaragtay ila wareegayba oo maaragtay cunugtaydana haayeen, anigana way ahaayeen. Bis adeer waxaa la waayey in aabahay tacsiidiis wax loo diro, tacsiyada aabahay inuu lacagtii uu ka qayb qaato, uu wax u diro. Anigana adeer wax ma haysanin, waxaan haysta ma lahan. Asagana awal hore waxaway ma siinin. Awal horena maaragtay qof shaqaysana maan ahayn, meeshaa iska jooga, asagaa igu celceelaya, meeshaan iskaga jooga, marna baloog isaara, marna iga qaadaa. Sidiisaa u noolay. Aabahayna waa ku dhintay, tacsiyo kama qayb qaadanin. Inaa aada waa la i diiday. Hooyaday waxay igu tiri ma imaani kartid maadaama aa fiisaha isha hore u soco, sii bax, aabaha ma arkaysid, du soo laabatid xitaa. Bes markaas sidii ay hooyo igu dhacday, ana adeer 4 cisho amiirkayga maaragtay uu maqnaay. 4 cisho dhanaa maqnaay amiirkayga. Afarta cisho cunugteyda naasaa xitaa adeer way ibarray, naas baa ibarray, because cunuga de naas.